Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu dorkaroon warkeennana waxaa ka mid a: magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii magaalada Wisil isku qarxiyey oo la shaaciyey, howlgalkii ugu cuslaa oo ka dhacay Muqdisho, iyo tuugadii labiska qurxanayd ee dhaca u geysanayay shacabka Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan shaki badan geliyey Villa Soomaaliya la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta oo fadhiya Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo si rasmiya loo gudagalay iyo ra-iisul wasaare Roble oo war ka soo saaray habka loo wajahayo doorashada, iyo Maraykanka oo saxaya qaladkii ka dhashay go'aankii Donald J Trump ee Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo naftii halleegihii isku qarxiyey weerarkii ay kooxdaasi maalintii Axadda ahayd ku qaaday magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Idaacadda Andalus oo ku hadasha afka kooxda Shabaab ayaa baahisay dardaaran uu reebay dagaalyahankii qaraxa ku daafuray dagaalkii Wisil, waxaana magaciisa ay ku sheegtay Sagaar Maadahurow oo Shabaabka dhexdiisa looga yaqaanay Cabdulaahi Jeeri, kaasoo da'diisu ay ahayd 28 sano jir. Shabaabku waxay sheegeen in ninkan uu ku dhashay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, halkaasi oo markii ugu horreysay uu kaga soo biiray maleeshiyada isagoo 16 jira. Cabdulaahi Jeeri ayaa ka soo jeeda qabiilka Hadamo ee beelweynta Raxan Weyn, gaar ahaan waxa uu ka dhashay lafta Ligsi. Weerarkii argagixisadu ay ku qaaday magaalada Wisil ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur ku yimid qaar ka mida guryihii ku yaallay magaalada. Inta la xaqiijiyey, weerarkaasi waxaa ku dhintay 25 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo ciidamadii dagaalamay, inkastoo Al-Shabaab ay sheegatay in weerarkaasi ay ku dishay 35 qof. Magaalada Wisil waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwo u abaabulan qaab qabiil, waxaana halkaasi gaaray saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray howlgalkii ugu cuslaa ee ka dhacay Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalo lagu soo qabqabtay burcad maalmihii u dambeeyey dhac xoog le ka geysatay qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, afhayeenka ayaa sheegay in burcad dhac 2 maalin ka hor u geystay dukaan ku yaala isgoyska Soobe ay ku guulaysteen inay soo qabtaan mid ka mid ah labadii nin ee dhaca u geystay dukaankaas oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale, burcad kale oo dhac ka kala geystay isgoyska Tarabuunka inta u dhexaysa isbitaalka Banaadir, Digfeer iyo isgoyska Albaraka ayuu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen, kuwaas oo lagu soo qabtay gaadiid ay wateen iyo agabkii ay dadkaasi ka dhaceen. Afhayeenku waxa uu sheegay inay hayaan hanti badan oo isugu jirta moobeello, dahab, mootobajaaj iyo lacag, kuwaasoo dib loogu celin doono dadkii lahaa. Ugu dambeyn, afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in dukaankaasi laga dhacay 19 telefoon oo 15 ka mid ah ay iPhone ahaayeen. Dhanka kale, waxaa isla goobtaasi warbaahinta kula hadlay milkiilaha dukaankii aadka ugu faafay baraha bulshada iyadoo dhac loo geysanayo maalin cad. Milkiilaha oo garab taagnaa wiilkii xilligaasi ku sugnaa dukaanka oo dhaawac uu ka soo gaaray bistoolad ay tuugada madaxa uga garaaceen ayaa u mahad celiyey ciidamada ammaanka iyo warbaahinta oo aad u baahisay dhacii loo geystay dukaankiisa. Dhanka kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan shaki badan geliyey Villa Soomaaliya waxa uu la qaatay danjiraha Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hoygiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, danjire Maxamed Axmed Cotmaan Al Hamadi. Xasan Sheekh Maxamuud oo si kooban kaga hadlay kulankaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta, danjire Maxamed Axmed Cusmaan Al Xamaadi, oo hoygayga igu soo booqday. Waxaan ugu mahadceliyey kaalintii dowladdiisa ee dibudhiska Soomaaliya. Labadeena dalba waxay leeyihiin xiriir shacab oo soo jireen ah," ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore.
Faahfaahin badan lagama bixin kulankan iyo waxyaabaha rasmiga ah ee looga hadlay, balse waxa uu ku soo aadaya xilli dalka ay ka socoto qabanqaabada doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Kulankani ayaa shaki badan gelinaya Villa Soomaaliya oo aysan isku fiicnayn dowladda Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuudba, iyadoo cabsi ka qabta in Imaaraadku taageero dhaqaale uu siiyo musharaxiinta loolanka adag kula jira madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo. Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageeri jiray dowladdii tan ka horreysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay ayaa isku dayeysa in saameyn ay ku yeeshaan doorashada Soomaaliya si meesha looga saaro dowladda Farmaajo oo xidhiirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta uu gaaray meeshii ugu xumayd. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xilli si rasmiya loo gudagalay doorashada. Tababarka uu Roble u furay guddiyada kala duwan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa socon doona muddo 4 maalina, siduu qabo heshiiska ay kala siixdeen dowladda iyo maamul goboleedyada. Roobleh oo la hadlayey xubnaha guddiyada ayaa kula dardaarmay inay si daafuran oo cadaalad ah u maamulaan hawsha doorashooyinka ee loo xilsaaray. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa muhiim u ah hanaanka doorashooyinka dalka, waxaana la filayaa in dhowaan ay si toos ah u gudagalaan howlahooda. Sida ku cad heshiiska doorashooyinka ay gaareen Roobleh iyo madax goboleedyada, guddiyada doorashooyinka ayaa tababaro qaadanaya muddada u dhexaysa 30-ka Juun ilaa 5-ta Julaay 2021. Jadwalka doorashada ayaa looga dhawaaqay shirkii madasha qaran, iyadoo la shaaciyey in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 10-ka Oktoobar 2021. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa saxaya qaladkii ka dhashay go'aankii Trump ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa inay saxdo qaladkii iyo khatartii ka dhalatay go'aankii Donald Trump ee ciidamada Maraykanka uu kaga saaray Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal kale. 6 bilood kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu si lama filaan ah ciidamadiisa kagala baxay Soomaaliya, maamulka cusub ee Joe Biden ayaa ka wada hadlaya in dib loogu soo celiyo ciidamadaasi Soomaaliya. Bishii Disembar, Donald J Trump waxa uu amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay ka baxaan Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu dhimo tirada ciidamada la geeyey Soomaaliya. Madaxa taliska Maraykanka ah ee Afrika ee AFRICOM, General Stephen J Townsend, ayaa fikradiisa ah in ciidamada Maraykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya waxa uu la wadaagay hogaanka ugu sarreeya wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Isagoo 29-kii Juun ka hadlayey xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah ee EU ee golaha difaaca Washington, ayuu Jenaraal Stephen J Townsend waxa uu sheegay inaan la dafiri karin khatarta ka dhalatay go'aankii sida lama filaanka ahayd ciidamada Maraykanka looga soo saaray Soomaaliya. Townsend ayaa sheegay in Pentagonka ay ku jiraan marxaladihii ugu dambeeyey ee go'aan looga gaarayo istaraatiijiyadda ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Ciidamada Maraykanka ee ka howlgeli jiray Soomaaliya ayaa duqaymo iyo weeraro toosa ku qaadi jiray xarumaha kooxda Shabaab ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale tababaro ay siin jireen ciidamada Soomaalida ah iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM si loo wiiqo awoodda argagixisada Shabaab. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noola kulanta iyo amaan Allah.